Naqaani maaha.
Waa run, waxaa soo baxa qaar la garanayn.
Marka
Aabbo, meherkayga, guurkayga ugu dambeey soomaad joogin, Farxaan, soomaad joogin, soomaad meherin. Dad ba been sheegay, maxaa ku oran kuwa ha noolaadeen dhe.
Maxay leeyihiin?
Waxaa doonta soo bandhiga dhe. Aabbo, beenta baa bartay moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Runtii waxaan u malaynayaa waxaa jira, waxaa la yidhi Soomaalidii dal ahaan waa u burburinay, si kasta waa u burburinay, xaggee u hartay? Waxaa la yidhi wallaahi nimankaasi waa burburi lahaayeene, Soomaali magaceed lama arkeene, hal meel bay ka dhaqan yihiin oo u burburi waayeen. Halkaas waa halkee baa layidhi. Waxaa la yidhi waa dumarka Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi waa la qaxay, waa la burburay, hooyooyinkii layn mayaan, raggii baa laysku dirayo, waa is cuneen, xabad bay isla dhaceen, waa isdileen, hooyadii iyo carruurteedii waa ka leexdeen. Dhaqan baa waardiyeynaya, iyagoon ilaah ka cabsi uga tegin oo ilaah cabsasho hadday uga tegayaan raggaba waa ka tegi lahaayeen oo dhiigooda looma banayn. Laakiin waxay uga tageen oo keliya wax kale maaha, waa dhaqan iyo xeer u yaalay dumarka berimageedada inay ka tagaan. Marka carruurtii iyo dumarkii bay ka tageen. Sidaa daraaddeed dumarkii waxay keeneen carruurtii raggii la leynayey carruurtoodii inay kuwii leynayay ku dhexayaan oo ay ku koriyaan oo ku barbaariyaan oo weliba wax ku baraan, oo ay weliba dhexdooda inta ku barbaaraan, iyadoo abtiyaal loo yahay ama aanba looba ahaynba, in ay ku dhex barbaaraan. Sharafta noocaasa in raggii markii ay shaqala-aani ku dhacday oo musallafeen in ay hooyadii u jaxartanto oo hooyadii ay caana u gado oo qudaar u gado oo hilib u qasho, ma garanaysa arrimo noocaasa hooyadii waxaa la yidhi waa halkaa. Marka dumarka Soomaaliyeedna sidee dhulka loola simaa? Dad baa u tashaday. Anigu waa fikirkan qabo wey. Marka hooyadii Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu talagalay in magaceedii la bi'iyo, in sumcaddeedii la dilo, in sharafkeedii dhulka lala galo. Shalay waxay ahayd Safiya Tusmo oo tii la ogeyd ka dhacday. Haddana gabadhan wariyaha ah oo walaasheena oo aad arkaysaan waa Amaalkayse ayaa sidii si la mid ah muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay. Muuqaalkiibaa marka saa loo wadwadaa oo xumaan ah oo maaragtay Ilaahay amarkii. Waxaa la yaab ila noqotay, waxaan arkayay awal niman uunbaa wadwaday Safiya, niman baa wadwaday, waa marwo Soomaaliyeed oo hooyo ah, niman baa wadwaday. Tanna waa marwo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo sida taasi sumcad iyo sharaf ummadda ugu dhex lahayd, iyaduna tanina ay ugu leedahay sumcad iyo sharaf bulshada dhexdeeda. Iyadoo saa ay tahay gabdhaha wadwada waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Haddii nin wado, waxaan isdhihi lahaa habaaralasaaradii wadi jiray gabdhihii hore ayaa wadwaday. Waxaa la yaab ila noqotay in dumar Soomaaliyeed wadaan. Waxay noqotay waxaan qaadan waayey. Haatan Amaal iyo aabbaheed Kayse ayaa ka hadlaya arrintii, bal waxay yidhaahdaan aynu dhegaysano.
Bal soo kiraystay, maxaad ku oran kuwa ya?
Wallahi wax badan oo beriga hore la jiri jirin ayaa soo baxay.
Baybka soo baxay. Soo aaba, maxaa ugu wacan saba, maxaa ugu wacanaaba?
Hadee waa dadkii waa damiirka xumaado.
Haye.
Runtiiyo beentoodii kala garamaysid.
Allahu akbar, takbiir.
Dad badan la karaystay jira oo saa innaka noola hadalo, saa noo dhean, saas iyo saas.
Oo qofka cay.
Qaarna waxba ka maqlay markhaati beenaale iyo maxkamada ka furan.
Markhaati beenaana bahe.
Iyo maxkamada ka furan oo lacag ku qaataan, anaa kuu furay waxaase.
Waxaa dhe.
Lacagtaasi.
Allahu akbar, Ilaahay baan ka magan galnay.
Dadkan dadkii aan naqaani maaha.
Waa run, waxaa soo baxa qaar la garanayn.
Marka
Aabbo, meherkayga, guurkayga ugu dambeey soomaad joogin, Farxaan, soomaad joogin, soomaad meherin. Dad ba been sheegay, maxaa ku oran kuwa ha noolaadeen dhe.
Maxay leeyihiin?
Waxaa doonta soo bandhiga dhe. Aabbo, beenta baa bartay moogta.
Faraha lama kala fara.
Acuudu billah, acuudu billah.
Dadka dambe beenta ku fara.
Ha.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa.
Iyadoo hadda waxay taagan tahay dad baa lasoo kiraystay. Iyada iyo aabaheed waxay isku waafaqsan yihiin dad baa lasoo kiraystay, wax alaaliya waxaa doontaan soo dhiga bay leedahay. Marka hadalkan wuxuu u egyahay dadkii inay u jawaabayso dadkii muuqaalada wadwaday oo lahaa amaalkaysoo weeye, amaalkaysooy ahay, halkan muuqaal la wadwaday. Waxay noqotay marka mucjiso gabdhihii Soomaaliyeed oo wax ku oolka ahaa oo sharafta lahaa oo qiimaha lahaa in maaragtay laga daba tago oo mid walba la raadiyo, mid walba la raadiyo. Waxaan arkayay gabarh Soomaaliyeed oo u dhaaranaysa ilaa gabadhan iyo Aamina Muuse Weheliye iyo gabdho kale usii dhaaranaysa, waana gabar Soomaaliyeed. Waa cajiib, wax lala yaabo weeye. Marka waxa wanaagsan in laga digtoonaado oo gabdhaha ay gabdhuhu bal horta iswaardiyeeyaan oo mobaylkan jinni oo kaamaradu ku rakiban tahay bal horta inay iska ilaaliyaan. Melaga ugu horeeya oo sumcaddooda dhaawacaya oo sharafkooda dhaawacaya waaba mobaylkanay sitaan. Mobaylkan baaba mahtalaka ku ah. Gabdhihii haddii aysan iyagii iska ilaalinayn oo gabdhihii yaryarka ahaabaaba loo qaateen ahaaye, haddii aan marwooyinkii waaweynaa ay iyagiina maaragtay sidaasi ku dhacayso, waa dhibaato weeye wallaahi meesheeda leh. Marka waxaan ku waanin lahaa oo kula talin lahaa oo odhan lahaa inay iswaardiyeeyaan. Amaalkayse muuqaalka laga soo dhigay waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo leh, waa marwo, waa qof macnaha bulshada macne ugu fadhida. Waa gabar marka ay hadlayso hadalladeeda ku hormarisa diin, ku hormarisa, kadib talooyinka ay bixinayso ama waxyaabaha ay bixinayso oo kaleeto, ma garanaysaa, ummadda ay ku qancinayso oo ummadda usoo jeedinayso ka hormarisa diin. Marka anigu waxaan oran lahaa gabdhuhu ha iswaardiyeeyaan. Tan kale waxaan kaloo ku darayaa, haddii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bawda rageed midba maalin bay qaawantahay. Hadday maanta adiga kugu dhacdo, berri waxaa laga yaabaa qofkaa hadday maanta ku dhacdo, berri waxaa laga yaabaa in adiga kugu dhacdo. Marka adiga walaashaa la dhibaataynayo, ma fiicna inaad wadwadid, in aad soo qaadid sida ay samaynayaan dee gabdhahan hadda wadwadaa, inaad soo qaadid, inaad wadwadid, inaad ku wiirsatid oo ku digatid. Sababtoo ah waxaa la yidhi god walaalkaa ha qodin, haddaa qodid ha dheerayn, ku dhici doontidna alla og. Macnaha waxaan ula jeedaa gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta wadwada Amaal Kayse oo le Amaalkayse weeyey, Amaalkayse halkay ka dhacdayay, cirkaa soo dumayey, xaggay ka dhacdayay, oo muuqaalada la ordaya. Waxaan leeyahay marwo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo bulshada Soomaaliyeed ay ku taqaan qiimo iyo sharaf iyo qaayo weeye. Waxna ma yeeli karaysaan, waxna ma yeeli karaysaan. Idinka uunbaa isdhibaataynaya. Ama sida uu sheegayo odayga aabbaheeda iyo iyadu ay sheegayaan, ha laydinsoo kiraysto ama yaan laydinsoo kiraysan, ama waxaa idinku damacdeen ha ahaado, ama wax balaayo kale idinku soo fangaraysay oo gabadhan sumcaddeeda iyo sharafkeeda iyo qiimaheeda la diriraya ha ahaadeenba. Ilaa waa aragnaa kuwo waxaa jira dameera ah oo u taagan oo rag isku sheega, ma garanaysaa, qoranayaal aan insha Allahu muuqaalada soo socda kaga hadli doono, rag qoranayaal, rag isku tilmaama oo qoranayaal ah oo ma garanaysaa sida Soomaaliya abowga u hadla oo gabdhaha Soomaaliyeed caydooda caadaystay baa jira. Kuwaasna insha Allahu waxaanu ku talagalnay inaan dhulka la sinno, laakiin si habaysan oo sharaf leh baan horay uga hadalnay. Laakiin insha Allahu waxaan ku talagelaynaa waxa ay yihiin bulshada inaan usoo bandhigno kuwaas. Gabdhahana waxaan leeyahay, war haddii qorane Soomaali abow ah oo hadal aan garanayn oo sidii raggii aan ragga hor imaan karin uu dadka caayayo oo gabdhihii Soomaaliyeed sharafkeeda habeen iyo maalinba shaqo kale uusan lahayn, oo gabar Soomaaliyeed sharafkeed iyo sumcaddeed inuu la dego iyo caydeed u taagan yahay, uusan wax kale qabanayn, haddiiba dadku la dhaga faarsanaayeen oo la yaabanaayeen oo islahayn war waxaan maxaa ku dhacay, Miyaan waxaan dad dhalin? Miyaan hooya dhalin? Iyadoo taa laga yaabanaa, hadday hadda gabdho ka soo hormaraan ka warrama. Soo adduunya gadoon maaha? Soo wax lala yaabo oo mucjise ah maaha? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ilaa hadda indhahayguna may arag, dhagahayguna may maqal, amaalkayse nin wadwada ma arag. Dhowr naagood baan arkay. Ilaa hadda anigu intaan arkay waa gabdho. Muuqaaladan wixii wadwaday, haddii rag ka dambeeyeen oo ay jiraan rag ka dambeeyaana, dumarkaa soo bilaabay. Marka waa la yaab, waa mucjiso. Haddii maanta adigu aad tan wadwadid, berri adaa lagu wadwadayaa. Kuwo badanoo horaa jira, gabdho badan oo horaa jira oo inta saa wax u soo wadwadeen iyagiina ay haysato. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, ka waantooba gabdhow oo idinku is ilaaliya, oo maanta Soomaali wax kale uma harin, hooyadii Soomaaliyeed ayaa u hartay. Qiimihii hooyada Soomaaliyeed lahayd meel ha uga dhicinina, sharafkeeda ha uga dhicinina meel. Kuwa insha Allahu tacaala waxaan u soo qalab qaadan doonaa kuwa ku talagalay sharafka gabdhaha Soomaaliyeed inay ceebeeyaan, oo ceebahooda dariiqyada la taagan, oo maalin walba iyagoon af Soomaali aqoon ragna soo hor istaagi karin ku talagala inay iyagoo sidii Soomaali abowgii u hadlaan haddana ay dumarka Soomaaliyeed caadaystaan inay aflagaadeeyaan. Insha Allahu kuwaas ayaan waxaanu doonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, wakhtiyadan nagu soo aadan inaan labada dhegood goyno, haddii Ilaaha idmo. Dadka Soomaaliyeed oo daawan doona waxaan leenahay, hadallada ad adag marka aan u isticmaalayno kuwa haweenka Soomaaliyeed caadaystay inay sharafkooda waxyeelaan, ha noo arkinina qalad inaan samaynayno. Wa imaa waxaan difaacaynaa hooyada Soomaaliyeed, xaqa ay leedahay, sharafka ay leedahay. Waa kuwa raglamoodka ah, labeebyada ah, oo weliba qaybtood laga yaabo inay gabdho dhaleen ama gabdho ay guryaha u joogaan, haddana sharaf iyo caado ka dhigtay. U malayn mayo kolba, u malayn mayo nin hooya dhashay oo hooyo Soomaaliyeed dihatay, u malayn mayo inuu caado ka dhigan karo gabar Soomaaliyeed. Wa imaa ninkaas waxaan odhan karaa kaasi waa wax mayaqaan, garashadiisa wuxu dhiman tahay iyo weliba raganimadiisa wax ka sii yihiin ayaanu arkaa. Sidaa daraaddeed kaasna insha Allahu waanu ka hadli doonaa. Barnaamij badan baa soo socota, haddii Ilaahay idmo, oo ah xaqiiqooyinka in aan ku ifino, haddii Alla yidhaahdo. Marka walaalayaal, waxaan leenahay walaasheen sumcad iyo sharaf Allaa siiyey. Kuwa raba inay sumcadda iyo sharafka ka dilaan ama ka wasakheeyaanna, walaasheen heegada sarii joogtaa, way sharfoon tahay, waa gabar haykel iyo hanaan Alla siiyey, umana baahna in kuwa damca inay wasakheeyaan, mana aha midba ay wasakheyn karaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.